Bulshadu inay maaragtay xuquuqdooda aasaasiga oo ugu weyn inay ka mid tahay in dadku ay soo doortaan dadkii ayaga wakiilada u noqon lahaa, dadkii matali lahaa oo golayaasha dowladda ku matali lahaa inay gacantooda ku soo doortaan inay muhiim tahay. Dabcan saamileyda siyaasadeed oo laga dhawaajiyey oo la yidhi dhallinyarada, saamiley siyaasadeed waxaa ah bulshada Soomaaliyeed oo codkooda inay wax ku doortaan raba. Qof kasto ha ahaado qof weyn, ha ahaado qof yar oo inta kaarka codaynta qaatay dooranayo qofkii asaga mateli lahaa, qofkaas ayaa maaragta wuxuu yahay qofka saxdaa oo loogu talagalay maaragta inuu codkiisa uu dhiibto, qofkii mateli lahaana uu doorto. Reer Boondheere halkan saaka waxaa fadhiya wiilashiyaa fadhiya, maamooyinkiyaa fadhiya, odayaashiyaa fadhiya, gabdhihiyaa fadhiya. Waxaana isleeyahay waa dadka ugu ilbaxsan markii la yidhaahdo doorashada. Markii la yidhaahdo horta inaan wax dooratiin oo dadkii idin matali lahaa aad soo dooratiin oo guddoomiyaha degmada oo idin matala aad soo dooratiin, soo diyaar uma ahidin? Horta diyaar ma loo yahay dalka inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Soo diyaar looma ahan? Sidaas ayaa la rabaa inaad diyaargarowgiyaa lagu jiraa hadda. Waxaan hadda aad arkaydiin waa diyaargarowgii loogu jiray doorashada. Waxaa la rabaa marka waxaas bulshada Soomaaliyeed ay rabto. Waa aragteen markii hadda Somaliland doorashada laga gelayo, wiilal yaryar oo kaar haysta oo leh kaarkeennaas ayaan maantay hebel ku xaniya taabanaynaa, kaarkeennaas ayaa maanta qorigeenna ah, kaarkeennaas ayaa maanta awooddii ah, kaarkeennaas ayaa maanta aan rabnaa inaan maaragta qofkiina mateli lahaa aan ku dooranno. Sida saxdaa waa maalinta la taagan yahaa doorasho oo la rabo qof in la doorto. Waxaa sax ah oo ah qofka saxdaa oo awoodda leh qofka maalintaas codka dhiibanaya, qofkii asaga uu rabana dooranaya. Heerkaasaan rabnaa marka inaan gaarno oo aan ka gudubno hebelaa hebel soo xulaaya iyo hebelaa hebel nacab iyo hebelaa hebel jecel iyo hebelaa maaragta wuxuu yidhi hebel iima imaa kara iyo waxaas inaan ka gudubnaan rabnaa oo aan u gudubno qof walba isagoo xora, maskaxdiisu xor tahay, caqligiisu xor yahay, qof uu maaragta ka cabsaayaa jirin, inuu inta tago kaarka codaynta qaato, si nabada uu u codeeyo qofkii markaas uu raba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.